Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, mar kale kusoo dhowaada anigoo Aadan Saalamiin oo halkan idinka soo jeedinaya barnaamijka ra'yiga ee telefishinka Universal. Barnaamijka ra'yiga ee TV-ga Universal waxa aanu diiradda ku saarnaa hadba qodobka aanu isleenahay toddobaadkaasi waa ugu mudnaa in laga hadlo, annagoo markaasina daawadayaasha la wadaagna fikirkooda ku aadan qodobkaasi aanu usoo qabanay ee mudan in laga doodo ama ra'yiga la wadaago. Sidaa la soconnaba, dowladda federaalka Soomaaliya, sida ka muuqata magaceeda, waxa ay tahay dowlad federaala. Dastuurka qabyo qoraalka ah ee dalka lagu dhaqana waxa uu sheegayaa dalka Soomaaliya inuu yahay dal federaala. Iyada oo taasina markaasi laga ambaqaadayo ayaa waxaa dhashay in meelo badan dadaalo laga sameeyo la doonayo in lagu hirgeliyo maamul goboleedyo waafaqsan habka nidaamka federaalka ah. Maamul goboleedyadaasi federaalka lagu doonayo in lagu hirgeliyo ayaa dadka Soomaaliyeed ay ku kala ra'yi duwan yihiin, oo qaarkood waxa ay leeyihiin waxa ay keenaysaa khilaafaad hor leh iyo in markaasi la galo waqti kale oo mugdiya. Qaar kale ayaa waxa ay aaminsan yihiin in hanaanka federaalka uu yahay midka ugu habboon ee cadaaladda dadka lagu gaarsiin karo, islamarkaasina looga baaqsan karo dowlad dhexe oo iyadu markaasi awooddii urursata, lana baahiyo maamuladaasi oo lagu baahiyo dalka oo dhan. Sidaan la soconnaba, toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa dhacayay deegaano badan oo dalka Soomaaliya ah oo laga dhisay maamul goboleedyo, sida maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee laga dhisay magaalada Baydhabo. Sidoo kale waxaa ka horreeyey maamulka Jubba oo isaguna ah maamul kumeel gaara, horeyna iyagu isu caleema saaray oo sheegay inay yihiin maamulka Jubbaland oo saddex gobol ka kooban. Hase yeeshee khilaafaad muddo soo jiray aawadeed oo markii dambe la isugu tegay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Etoobiya, dowladda Soomaaliya iyo maamulkaasi ay ku heshiiyeen in muddo 2 sano ah madaxdaasi maamulka Jubba ay xilka sii hayaan, dabadeedna la qabto markaasi hanaankii iyo shuruudihii maamul federaala waafaqsan lagu dhisi lahaa. Iyada oo haddaba maamulkaasi looga dhawaaqay Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo uu jiro, ayaa sidoo kale waxaa ka hareer soconaya maamul kale oo isla magacaasi Koonfur Galbeed wata oo saddex gobol isaguna ku salaysan, sida gobolada kale ah Bay, Bakool iyo weliba gobolka Shabeellada Hoose. Maalintii shalay heedna waxaa shir ka dhacay deegaanka Calamada ee deegaanka Afgooye, oo iyaguna dad waxgarada oo halkaasi ku shiray ay sheegeen inay maamul goboleed lagu magacaabo Shabeelle ay u sameynayaan gobolada Shabeellooyinka, sida Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Horey waxaa u jiray maamulada Galmudug, oo aan ognahay weliba maamulka Galmudug in magaalada Gaalkacyo ay tahay magaalo laba u qaybsan, oo dhinacna ay ka tahay maamulka Puntland, maamulka Galmudugna uu dhinaca kale yahay. Sidoo kale waxaa jira maamulka Ximan iyo Xeeb oo isaguna ka tirsan oo ku yaala deegaan ahaan gobolka Galgaduud. Haddaba doodeenna caawa waxa ay tahay hanaanka federaalka ee Soomaaliya ee haatan dardartiisa uu soconayahi ma yahay mid waafaqsan dastuurka iyo shuruucda dalka u degsan? Maxaase laga dhaxli karaa faa'iide iyo khasaaro intaasi? Annagoo markaasi dadweynaha iyo daawadayaasha la wadaagayna fikirkooda ku wajahan arrintaasi. Bal marka hore nala daawada maamuladii ugu dambeeyey, iskudaygii ugu dambeeyey ee Shabeellooyinka ee fadhigoodu ka dhacay deegaanka Calamada, oo waxgarad halkaasi ku shiray ay leeyihiin waxa aanu doonaynaa inaanu maamul ugu dhisno gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose.
Shabeelle howshii muddadan aan wadnay oy ku soo gabagabowday biri inii shirkii ugu dambeeyey laga furo degmada Afgooye. Waxaa weeye arrinta aan hadda idin sheegay waa wax jiro, waa wax muddo aan ku soo shaqaynay, waa wax muddo dheer aan soo wadnay.
Waxaan baaq dheer u jeedaynaa nimanka doonaya inay Shabeellada Hoose u raraan Baydhabo, ha ka waantoobaan leenahay. Laba Shabeelle la kala qaadi maayo, laba Shabeelle la kala qaadi maayo. Kuwa niyadda gashada ha ka safraano.
Waxaan nahay odayaal dhaqane, shar ma wadno, ilan kheyraan rabnaa inaan kusoo dabaalno labadan gobol. Cidda diidaysa labada gobol ee kasoo horjeedana waxaan leenahay iimaanka Allah usugo. Labada gobol dhexdooda cidda khalaafka ka wadana waxaan leenahay soo jeesta oo macnaha dhinaca ujeedina. Waxaan danayhaynaa in muwaafaqadan lagu guulaysto haddii Ilaahay saqaro.
Waxaan ku heshiinay inaan dowlad goboleed dhisanno oon ku madownay, waa ku tawfiiqnay, waana ku heshiinay, waana la dhammaystirayaa berri haddii Ilaahay idmo.
Waxaan ugu yeeraynaa dhammaan ergada Sideedu inay ka soo qayb galaan shirweynaha guud oo lagu ansixinayo dastuurka oo yeelanayo maamulka gobollada labada Shabeelle. Sida kale waxaan shir xushmad leh uga casuumaynaa kana codsanaynaa inay nagala soo qayb galaan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo muhiim u ah inay doorkeeda hogaamineed ka qaadato iyo inay arkaan rabitaanka shacabka Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe.
Waa hagaag daawadayaal, labadaasi Shabeelle, gaar ahaana Shabeellada Hoose oo haatan la sheegayo in Shabeellada Dhexe iyadu ay dhisanayaan maamul goboleed, waxaa iskuday iyaguna maamul goboleed looga sameynayo looga dhawaaqay magaalada Baydhabo lix gobol. Sidoo kale saddex gobol oo Shabeellada Hoose ku jirta ayaa halkaasi iyaguna ka socota. Dhinaca kalena lixda gobol ee looga dhawaaqay magaalada Baydhabo ayaa waxaa saddex ka mid a ay yihiin maamulka Jubbaland. Haddaba hanaankaasi soo kordhay iyo weliba maamuladaasi isgelaya iyo hanaanka federaalka ah, maxay dowladda federaalka Soomaaliya ugu tala gashay? Shacabka Soomaaliyeedse maxaa la gudboon in ay markaasi tallaaba oo ay qaadaan si aan loo gelin waqti kale oo iska daba wareeg iyo jaantaroga? Waxaa markaan aan la wadaagayaa daawadayaasha qadadka telefoonka oon markaasi ciddii fursad u heshay aan siin doonaa ra'yigooda inay nala wadaagaan. Qadka ugu horeeya ayaan u baaqayaa. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, waa hagaag, qadkaasi waan usoo laaban doonaa.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Walaal, magacaaga iyo barnaamijka federaalka iyo Soomaaliya.
Magacaygu waa Cabdikariin Cabdullaahi Maxamed oo jooga dalka Finland.
Haye Cabdullaahi, haddii aad barnaamijka la socotay, hordhiciisa waxa uu ku saabsan yahay nidaamka federaalka ee Soomaaliya ay qaadatay iyo wararka ku saabsan dhismaha maamul goboleedyada ka jira meelo badan oo dalka oo haatan markaasi dardar xoog le ku socda. Marka ra'yigaagu waa maxay, Cabdullaahi? May maqashaa? Waxaan filaya Cabdullaahi qadka inuu ka go-ay, aad baan uga xunnahay. Qadka kale ayaan u baaqaya markaana. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhowo walaal barnaamijka adoo magacaaga ku bilaabaya.
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa Kambala, Sheekh Caadan Diriya la yidhahdaa, ma garan.
Haye walaal, kusoo dhowo barnaamijka. Haye, ra'yigaaga.
Walaal, waa ku dhowahay barnaamijkan federalismka la leeyahay. Anugu waxaan qabaa Soomaaliya inay u celinayso 91-kii wixii ummadda soo dhaafta, ma garan.
Haye, maxaad ku salaynaysaa?
Walaal, waxaan ku salaynayaa Galmudug oo aan naqaano xaafad ka mida Gaalkacyo baa laba maamul leh. Cadaado, degmada Cadaado oo gobolka Galgaduud ka tirsan baa waxay dheheen maamul baan nahay. Waatan dawladdii inta lagala farmaroojiyey Etoobiya xoog inta qola hoosta ka gashay xoog looga ansixiyey shirka kaloo Baydhabo ka socda oo lixda gobol ah oo dadkii haddii ay ku isku baabi'inayaan, oo hadda aad garanaysa laba shir inay ka dhaceen, ciidanka dowladda federaalka ay ku kala baxeen oo isku laynhayaan. Haddii Ilahay ku Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose hadda aan fiirsanayna dadku meeshay kala taagan yihiin, dowladdina aysan ka hadleen. Walaal, anu waxaan u arkaa federalismku ummaddu dib ha ugu noqon iyo ebel waxaa la arki jiray geela geela iga celi bay ahayd, hadda dhulka ree hebel dhulka nooga, ma garan.
Waa gartay. Marka aad leedahay dowladdu dib ha ugu noqoto, maxaa la gudboon baa is leedahay dowladda federaalka ah? Maxaase aad is leedahay shacabka Soomaaliyeed ee iyagu dhisanaya maamul goboleedyada iyagu ma qaldana, oo mar haddii la yidhi dalkii waa federaal, waxay dadaal ugu jiraan sidii ay nidaam federaala ay deegaanadooda uga dhisi lahaayeen. Marka laakiin si loo helo federaal sax ah oo ku salaysan aragti saliima oo caafimaad qabta, waafaqsanna shuruucda dalka uu u degsan, maxaad is leedahay waa tallaabo waa lagu qaadi karaya? Aad baan ugu xunnahay, isagoo Kambaale kasoo hadlayay waa uu ka go-ayay ra'yigaasi. Weli barnaamijkiinii ayaanu bartamaha kaga jirnaa oo ku saabsan dhismaha maamul goboleedyada ka soconaya meelo badan oo dalka Soomaaliya ka mid ah, iyadoo maamuladaasi la dhisaya qaarkoodna ay kala ujeedo yihiin, deegaankuse uu yahay mid isku mid a. Ra'yigaagu waa maxay ku wajahan dhismaha maamul goboleedyada ka soconaya meelo badan oo dalka Soomaaliya? Sidee baase looga badbaadi karaa markaasi in la galo wakti kale oo iska daba wareega, oo loo baahan yahay caqliga inuu shaqeeyo oo hanaankaasi uu noqdo mid caafimaad qaba oo Soomaaliyana ay dhibaatada kaga baxdo? Ra'yigaaga ayaan markaasi kula wadaagaynaa haddii aanu nahay bahda telefishinka Universal. Qadka xiga ayaan u baaqayaa markaana. Asalamu calaykum raxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Kusoo dhowo walaal barnaamijka iyo ra'yigaaga.
Aadaan ugu dhowahay walaal. Maaragtay, waa nasiib darro waana nasiib wanaag. Waa nasiib darro maaragtay hadda iyo in maaragtay colaad kale maaragtay loo durbaantunto aaday maaragtay maxaan ku rahdaa noo dhibaysa haddaan nahay dadka Soomaaliyeed. Waana nasiib wanaago waxaan ujeednaa curintii goboleysiga iyo maaragtay maxaan ku rahdaa adiga federaalka, dowladda federaalka siday ugu talagashay in maamuladii ay dhismaayaan. Marka waxaan ku soo jeedin lahaa hadda maaragtay waxaan ma aha wax sal ku haya qabiil, ma aha, waa wax deegaan sal ku haya. Marka labada dhinacba maaragtay in loo arko dadka meesha degan ee Soomaaliyeed qabiil kasta ha kasoo jeedaan in ay loo ogolaado fikradooda ah iyo meeshay raacsan yihiin. Hadda maanta nabad ma jirto, waqti afti la qaadana lama joogo, laakiin sida hadda maaragtay maxaan ku radaa muuqato dadkaas tashaday ee lixda gobol ku tashaday in maaragtay maxaan ku radaaye wixii laga qabo ama diidmo ama ogolaasho waan waan iyo siyaasad in lagu dhameeyo ayaan aad iyo aad u taageersanahay. Laakiin telefishinada waxa ka socda ee qabqablaynta ee laisu maaragtay la bilaabay durba maaragtay in dagaal loo durbaantumanayo in gadaal looga joogo aan aad iyo aad usoo jeedin.
Ha, laakiin haddii aan su-aal kale kaa weydiiyey arrintaasi, adigoo aad iyo aad u mahadsan, lixda gobol saddex gobol oo ka mid a waxa ay horay u ahaayeen maamulka Jubba oo kumeel gaarka, oo waxaad og tahay heshiis dowladda federaalka iyo maamulkaasi in lagu gaaray magaalada Addis Ababa. Lixdaasi gobol, gobol ka mid oo hadda Shabeellada Hoose wuxuu haatan laleeyahay shirarba waxa ay u socdaan gobolka Shabeellada Dhexe oo maamul loogu dhisaya. Marka doodeenna waxa ay tahay, maxaa xad ah, maxaa shuruuca oo lagu nidaaminaya umuurahaasi? Sideebaasay arrintaasi saameyn ugu yeelan kartaa geedi socodka nabadda iyo xagga siyaasadda ee dalka Soomaaliya?
Marka ugu horeysa horta loobiga wuu iska jiraayo maaragtay dadka u ololeynaya saddexda gobol ee maaragtay maxaan ku rahaye rabo inay israaciyaan saddex gobol, iyadana fikradooda way jirtaa. Dadka Jubbaland maaragtay aas-aasay iyaguna waa Soomaali, dad cirka kasoo degay maaha. Dadka hadda labada Shabeello inay isku daraan rabana waa un Soomaali. Marka dowladda federaalka ee u taallaa siday isu waafajin lahayd doodahan wada socda iyadoonan dhinacaanan raacayn ee maaragtay Soomaalidii ay simayso. Marka qaab dhismeedkan maaragtay ee dowladda federaalka raacsan ee laga soo dhisayo tuulooyinka hadda waqti xaadirkan practical ma aha. Sida aan ognahay tuulooyinka qaarkood walaa dowladaynan gacanta ugu jirin, walaa maamulada hadda sheeganaya gacanta ugu jirin. Marka waxaan u malaynayaa hadda waqti xaadirkan un keliya in maaragtay aad iyo aad looga feejignaado wax maaragtay dagaal qarxin karo ee miiska la isugu keeno. De dadkan maaragtay wada hadlayo waa dad maaragtay af Soomaaliya ku wada hadlee, kuwa sheeganaya Jubba iyo kuwa maaragtay maxaan ku raday hadda labada Shabeelle inay gobolka ka dhigaan rabaan iyo kuwa dhistay lixda gobol intaba de Soomaaliya ka mid yihiin, waa magacyahoodana waa la yaqaanaa. Ee Muqdisho in la isugu keeno ee wixii practical ee ummadda loo geeyo. Marka Shacabka wixii
Aad baa umahadsan tahay. Aad baa umahadsan tahay. Waa ra'yi aad iyo aad saliim u ah, waanaan kaaga mahad celinayaa lasoo xiriirka aad la soo xiriirtay barnaamijka ra'yiga ee telefishinka Universal. Weli qadadka telefoonka ayaanu dhexda kaga jirnaa, fursad kale ayaan siinayaa qadka xiga. Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Hello.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawo barnaamijka walaal, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Waan ku dhaw walaal, magacayga waxaa la yidhaahdaa Nuur.
Haya Nuuro, sidee u aragtaa markaa dhismaha maamul goboleedyada ka hana qaaday dalka Soomaaliya? Sidee baase looga dhigi karaa maamul goboleedyo markaasi shuruucdoodu ay sal dhigan tahay, islamarkaana horumar gaarsiin kara deegaanada ay matalayaan?
Wallaahi maamul goboleed wuu fiican yahay, laakiin waa inuu dowladda ka amar qaataa oo si madaxweyne oosan noqonin maamulka markaas meesha ka tarinayo oo noqdaa guddoomiye gobolkaas. Saas aan ila wanaagsan. Madaxweyne ile wadanka madaxweyne wuu leeyahay, loogu magacaabo guddoomiyaha gobolkaas. Shabeellada Dhexana Baydhabo ma raaci karta Shabeellada Hoose aan aaminsana aniga, because maba isku ahanba dhaqan, haddana ee Muqdishoay saaran tahay ee diris la tahay, so in loo wada ma ahanina qabaani.
Dhaqan ahaan way raaci kartaaba ay dadka qaarkood ay ku doodayaan, maxaa yeelay Shabeellada Hoose Shabeellada Hoose waxay xuduud la leedahay.
Way israaci karaan, waa isku dad Soomaaliyeed, laakiin isku Ma ahanin, haddana Muqdisho ayba saaran tahaba oo madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii, baarlamaanka meeshay joogaanaaba meeshii.
Shabeellada Hoose haddii aan kaa dhex galo, Shabeellada Hoose waxay sidoo kale xuduud la leedahay gobolka maaragtay Bay.
Hadda Baydhabo looma baahna umalayna.
Marka haddii ay Bay raacdo iyo haddii ay Shabeellada Dhexe raacdo intaba way u furan tahay, laakiin waxaan ka hadlaynaa waxa ay tahay dood ku salaysan maamul goboleedkaasi inuu noqdo mid horumar iyo wanaag iyo siyaasad wanaagsan oo saldhigata dadka u horseeda. Aad baad umahadsan tahay, ra'yigaagana waan kaaga mahad celinaya. Qadka kale ayaan fursad siinaya. Asalamu calaykum raxmatullah.
Iyo siyaasad wanaagsan oo saldhigata.
Hallo, Waa hagaag, weli waxaynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeeni ra'yiga telefishinka Universal oo toddobaadkan markaasi aanu ku qaadaa dhigayna, daawadayaal, barnaamij ku saabsan dhinaca dhismaha maamul goboleedyada dalka ka hana qaaday. Sidaan la soconana, dastuurka qabay qoraalka ah ee dalka Soomaaliyana uu sheegayo dalku inuu yahay nidaam federaala ama dalku inuu yahay mid federaala oo laba gobol iyo intii ka badanba ay samaysan karaan maamul goboleed. Sidoo kalena gobolkii isagu doonaana waxa uu noqon karaa mid si toosa ugu xiran dowladda dhexe ee Soomaaliya, sida shuruucdaasi ay qorayaan. Haddaba dhismaha maamuladaasi ayaa waxaa dadka qaar ay ka arkaan weli daldaloolo hanaanka loo dhisayo, iyadoo qaarkood aanay shuruudihii markaa aanay u buuxsamin, qaar kalena isla hal deegaan ay laba maamul ay ka wada talinayaan, qaarkoodna weli dhismihiisii laysku haysto oo qaabkii loogu dhawaaqi lahaa, ma lix gobola ma saddex gobola iyo wax lamida ay soconayaan. Sideebaa markaasi umuurtaasi lagu xallin karaa? Way ra'yigeena dadweynaha ee caawa. Qadka xiga ayaan fursad siinaya. Asalamu calaykum raxmatullah. Hallo, qadka ayaan u baaqayaa haddii uu ku jiro. May maqashaa walaal? Asalaamu calaykum. Waa hagaag.
Calaykum.
Wacalaykum asalaam, kusoo dhawo barnaamijka walaal.
Wacalaykum salaam, waan ku maqlaya walaal, si wanaagsan kugu maqlaa.
Walaal, magacaaga iyo adiga oo markaasi dooda ra'yigaaga gudagalaya.
Waa Cabdisalaan walaal, kaala soo hadlaya South Africa. Ra'yigayga haddaan u gudagalo barnaamijka laga hadlayo federaalka.
Si wanaagsan.
Haa walaal,
Cabdisalaan, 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 aad baan kaaga codsanaya inaad TV-ga isa gaabiso, igalana socoto qadka, waktigaagana aad maaragtay ku dadaashid inaad yani maaragtay aad beeqaamisid, maadaama dad badani ay qadka telefonka ku jiraan doonayaan ra'yigooda inay dhiibtaan.
Haye walaal, ra'yigayga haddaan gudagalo adigoo raalli ah, aniga waxaan aaminsanahay ra'yigayga uu yahay Soomaaliya federaal barnaamijkan la dhahayo barnaamij u qalma inuusan ahaynin. Midda muuqata oo daliil ku ahna waxay tahay maanta in xataa maamul goboleedyada la dhisay maanta sida Jubbaland oo kaleeto, kuwa hore u jira iskaba daaye, iyo hadda Jubbaland oo kaleeto ay daliil kugu tahay inay xataa dowladda Soomaaliya aysan gacanta ugu jirin, haddana la doonayo maanta in ummadda Soomaaliya ay isku dhacaan oo sida Baydhabo oo kaleeto hadda maamul kaleeto oo fadhiyo oo lix gobolaan dhisaynaa dhahayo. Barnaamijkaasna aniga sida ay ila tahay uu yahay barnaamij uu shisheeye wato oo la doonayo in Soomaaliya ay iskula dhacdo oo gobolada Soomaaliya dadka kala dego oo iyagu iskula dhacaan, sida ra'yigayga aniga ay tahay.
Waa tahay, laba ra'yi ayaa jira. Dadka iyagu ku doodaya federalismku waxa ay leeyihiin, sida aan ka aragnay dowladihii militariga ahaa, awooddu waxay ahayd mid dowladda dhexe ku kooban. Si markaa taasi aanay mar kale u dhicin, waa in awoodda la baahiya oo la gaarsiiya gobolada dalka oo dhan, adeegyada bulshaduna ay noqdaan kuwa halkaasi ka hirgala, deegaankaasina ay xor u noqdaan inay iyagu ismaamulaan arrimahooda daaqiliga ah. Ra'yiga kale waxa ay doonayaan in dowlad dhexe oo xoogan oo hana qaada oo markaasi wax la qaybsata dowladaha deriska leh in yani maaragtay ay taasi wiiqayso. Marka adigoo umuurahaasi ka duulaya, markaa inta aaban la gaarin labadaasi ra'yi, qaabkii federalismku ku samaysmayey haddii ay soo dhex gashay aragtiyo kala duwan oo madmadooba, oo qaarkood gobolada qaarkood laba maamul dhismahooda ay ka socdaan, qaar kalena gobolada kalena yani diyaargaroow yani isla maamulkaasi qeybo kamida looga diyaargaroobayo, horeyna aan ognahay maamulada qaarkood in qaar badan aanay shuruudahaasi soo buuxinin, sidee baad is leedahay ra'yi wanaagsan oo saliima waa lagu heli karaa? Waase maxay baad is leedahay doorka shacabka kaga aadan iyo kan dowladda federaalka ee Soomaaliya si umuurtaasi looga miro dhaliyo? Hallo, waa hagaag, aad baan uga xunnahay daawadahaasi qadka.
Haa walaal, horta taas baa guda galo, taas anigoo ka duulayo, aniga waxaan dhihi lahay oo tala ahaan aan usoo jeedi lahay dowladda Soomaaliya iyo dalka ida dowladka ah maantana hadda maamul goboleeda jiro, cid kastoo Soomaaliya oo wax garato way ujeedaa inaysan wax dowladda faro ugu jiro aysan jirin. Marka sababtuna waxay tahay nin walba maamul goboleed loo magacaabo waa nin madaxweyne sheegahayo, maana ma ahan gobol gobol ma ahan. Dalka Soomaaliyana waa hal dal, mana ahan dal maanta sidii sideedda madaxweyne ama sagaalka madaxweyne oo ka jirta ay qabato. Marka aniga shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed labadaba waxa aan tala ahaan aan ugu jeedi lahay dalka in maamul goboleedada iyo kala jaritaanka laga daayo, dalkuna si kasta uu ku midoobana dal mida uu naqayo, dadka Soomaaliyeedna iyagu dadkana hore ka tashado, markaas hal hogaana leh oon 10 hogaan yeelan, si ay saacada ugu hore uusan uga faa'iidaysan inay noqdaan. Taasaan ku talan lahay aniga.
Aad baa umahadsan tahay, waanan kaaga mahad celinaa ra'yigaaga wanaagsan iyo lasoo xiriirka aad la soo xiriirtay barnaamijka ra'yiga ee telefishinka Universal.
Markana waxaan u baaqayaa qadka xiga ee telefoonka si ra'yigiisa uu halkaan uga dhiibto. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam Saalimiin, waa ku salaamay.
Waa kaa qaad walaal, magacaaga iyo adigoo ku bilaabay ra'yigaaga.
Kawdhi.
Magaca walaal?
Yaasiin.
Yaasiin, kusoo dhow barnaamijka.
Waa kusoo dhawaada. Horta waa mahadsantahay walaal barnaamijka, waa mahadcelinaya adiga iyo Universal iyo daadiyayaasha barnaamijka gebigoodba. Waxaan federaalka leeyahay horta wax ummadda Soomaaliyeed dhaqan iyo aqoon u leedahay maahan, welina ummaduna afti lagama qaadin. Dadkuna waa waxa aad moodo barnaamijka markay dowladda hore u qaad talaabo u qaadaba maaragtay ee lagu lugoynayo, because hadda Baydhaba waa aragta waxa ka socdo. Kismaayo waxaa laga sameeyey borigii dowladda Ethiopia shirka lagu qabtay 6 bilood kadib waxaa la yidhi dowladda ha lagu wareejiyo dekada iyo airportka. Way diideen, waxay dhaheen Puntland iyo Somaliland ha soo wareejiso dekada, kadib baan maaragtay arrintan aan dhiibayna. Marka waxaa tusinaysaa caqabad siyaasadeed oo lasoo maanguuriyay. Ethiopia waa dowlad weyn, 72 million, hal nin dhihi kala male dowladaan ah madaxweynaan ah. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed ha laga daayo, dowladda nidaamkeeda baa lagu cayaarayaa, horumarkaa la diidan yahay. Ummadda Soomaliyeed waa dad wada dhashoo degan, dadkuna macnaha nin walba hadduu madaxweyne sheegtay Saalimiin umalayn maa inay wax hagaagayaan.
Ha, laakiin ra'yiga dhahayo yani awooddii hala baahiyo, iyada see maxaad ku difaacaysaa?
Awoodda waa la baahanaya, dadka shicibkay ka imaanaysaa, laakiin dadku waxay u baahan yihiin, dadku Soomaaliya dhibaatay ka daaleen, waxay ka daaleen dagaalo, waxay ka daaleen qabiil, wixii baa lagu soo celinayaa. Hadda shirka ka socda Baydhabo kuwa Midowga Africa ilaalinayo, bal edab darrada eeg, bal eeg waxa labada dhinacba niman ilaalinaya Afrikaanka hay, markaasay kuleeyihiin Soomaaliya nabad usoo dabaalayna, ayagaana dabada ka wado. Marka haddii la rabo ummaddan yaa la lugoynin, horaa loo lugooyey, horaa been loogu sheegay. Marka afti dastuurka aad sheegaysa yaa afti ka qaaday? Annaga xaqaan una dastuurka inaan horta federaalka inaan qaaday inaan diidno.
Dastuurka waxaa lagu sheegay inuu yahay qabiil qoraal oo waxaa dhaqan geliyey ilaa iyo ergo 800 ka tirsan oo odayaasha dhaqanka laga soo xulay, maadaama suurtagal aanay ahayn in yani dalkii afti laga qaado oo nabadgelyada awgeed. Marka way imaan doontaa markii nabadda la helo ayaa laleeyahay dastuur saxa oo ummadda afti looga qaado in la helo, laakiin nabaddii hanaankee lagu gaaraya ayaa hadda lagu guda jiraa.
Dowladdu waa dowlad dadka soo doortay, qabaa'ilkiinana ku jiro. Dowladdan Muqdisho joogta maaha dowlad keliya cid leedahay, qolo gaara leedahay, cid walbaa ku jirto. Marka dadkii meesha ku jira baarlamaanka ku jiro, Soomaaliya taladeeda meesha ka goda waa meesha madaxda ee baarlamaanka iyo Soomaaliya. Waxa meesha ka socda baarlamaan go-aan kama gaarin. Marka ummadda ayaan la isku dirin lix gobol iyo saddex gobol iyo afar gobol, dadkan weligooda wada degnaayeen, gobol walbana dhowr qabiilaa degan. Haddii nin walba calan soo qaato, bandiirad qaato, yidhaha meesha anaa iskale, kolley waxaan filayaa inay caqabad kala tahay. Marka waxaan rajeynaya ummadda Soomaliya inay fahamtay dhibaatada lala dan leeyahay, inay arrintaa ka waantoobdo. Soomaaliya dowlad dhexe u baahan tahay awood leh oo u qaybado wixii Ilaahay siiyey marka ay haystaan. Waa wadal barwaqa, laakiin nabaday u baahan yihiin iyo maaragtay wanaag. Runtii wixii ay soo mareen ha ku cibrad qaataan. Dadka shicibka ay u durbaantumaan masaakiinta oo laqaldaan ha iska ilaaliyaan. Marka aad baan ugu mahad celinaya.
Aad baa umahadsantahay Yaasiin ra'yigaaga. Waxaan filayaa waqti kugu filan aad qadatay. Qadka kale ayaan fursad kala siinaya. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Walaal, magacaaga iyo kusoo dhow barnaamijka.
Walaal Cabdiraxmaan, Leicester Kasaadi.
Ay Cabdiraxmaan, barnaamijka haddii aad la socotay, ra'yigaaga gudagal.
Barnaamijka qaybihii u dambeeya kaga soo biiray, laakiin waxaan u malaynaya inuu kusaabsan yahay maamul goboleedyada faraha badan waddankeeni ka dhalanaya.
Ha, iyo maamul goboleedaas oo qaarkood yacni hal magaalo ay ka socdaan laba shir oo maamullo kale ujeedaa looga dhisayo, qaar kale oo iyaguna haatan soo shaacbaxayo, kuwo horey u dhisnaa oo deegaanada qaarkood iyagoo laftirkooda aan caddayn. Sideebaa umuurahaasi ay noqon karayaan inaanay saameyn ku yeelan horumarka iyo siyaasadda wanaagsan ay Soomaaliya tiigsanayso, maadaama muddo 22 sanaa dagaalo iyo iska dawareeg lagu jiray, inaan dalku aanu mar kale iska dawareeg kale iyo jaantarogan aan u gelin?
Anigu horta walaal ra'yiga anoo cabirahaya oo maamul goboleedyada Soomaaliya ka dhalanaya haddeerna qaar kale sidaad sheegtay soo socdaan, anigu waxaan u arkaa inay mushkilo hadda waddankeena marxalad cusub, weji cusub oo hadda waddankeena galay inay tahay. Waxaan federalismka la yidhaahdana, federaalka la yidhaahdo, dhibaato oo dhan inay ka timid, waayo dadka Soomaaliyeed maba fahamsan federalism waxay tahay. Marka waxaan aaminsanahay maamul goboleedyada faraha badan haddana qaar lagu magacaabo oo hal tuulo hal magaalo ay ka socoto intaasoo maamul goboleed, waxaan aaminsanahay inay waddanka burbur iyo dhibaato iyo hadda nabadii lahaa Soomaaliya nabad baa ka dhalanaysa inay horseed u taaman aaminsanahay taas.
Waa gartay. Marka maxaad is leedahay, yani maaragtay, dad badan dadka Soomaaliyeed qaar baa aragti waxay qabaan maamul goboleedyada inay muhiim tahay in la dhiso si dadku yani ay isu aaminaan, Awoodda dowladana ay noqoto mid ku baahsan dhammaan deegaanada oo dhan, dowladda dhuxuna ay siyaasadaha qaarkood iyagoo mas-uul ay ka noqoto. Hase yeeshee intaan taa la gaarin laftirkeediiba haatan waxaa soo baxay caqabado ah qaabkii lagu dhisi lahaa. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya markii uu xilka la wareegayey, mudane Cabdullaahi Goodax Barre, waxa uu sheegay dalku nidaam federaal inuu qaatay oona shaki ku jirin, laakiin waxa uu sheegay shuruucdii lagu maamuli lahaa federalismka inaanay waxba ka qornayn. Marka taas iyadoo aan jirin, dhismahan maamulada la dhisayo iyo shuruucdii oo aan jirin, sidee baa la isku waafajir ay kula tahay?
Walaa codkaaga haddaad igu soo celisid, aad kuwa maqlo, aad buu iigu gaaban yahay. Hooyada raalli.
Waa gartay. Yani maadaama shuruucdii federaalka lagu dhisayay aanay weli diyaar ahayn, dadkuna ay u hamuun qabaan in federalism ay yani ay goboladooda ka dhigaan, sidee baa la isku waafajinaya labadaas arrimood? Aad baa umahadsan tahay. Qadkaasi waa uu ka go-ay. Qadka xiga ayaanu baaqaya markan. Asalamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiqaadir Cabdicasiis Maxamed oo degan waddanka Holland. Salmiin, markuu adiga iyo barnaamijka Universal, bahda warbaahinta war Universal, dhammaantiin waa idin salaamaya.
Annagana sidoo kale aan ku salaamayna. Kusoo dhaw barnaamijka, walaal.
Marka dambe waxaan rabaa haddaan ra'yigayga wax ka yiraahdo arrimahan oo federaalka ee Soomaaliya. Dhibaatada ugu weyn waxay ka imaaneysaa gobolada koonfureed, waayo gobolada koonfureed waagi hore waxay ahayn gobollo oo dad badan wada dega, qof kasta oo shaqaale dawladeed ha ahaado ama si kale ku imaado oo soo dega ayay ahayd. Caasimadeena u dhaweed, dhulalkii barwaaqada ayaa ku yaalay, marka dad badan ayaa soo degay. Hadda dhibaatada waxay tahay dadkii beelahaas dhulalkaas deganaan waxay u badnaayeen dad aan hubeysnayn ama dagaalo shaqaynu ku lahayn. Marka hadda beelihii hubeysnaa oo waagii dagaaladan 91-kii soo degay ayaa bilaabeen inay haddana ay ka sameeyaan maamul goboleedyo laftigooda, iyagoo sheeganaya inay gobolkaas iyaga leeyihin. Hadda sida oo Jubbaland oo kale, hadda Bay iyo Bakool iyo Gede iyo dhulkan kale iyo maarata hadda dadka maaragtay arrimahooda ku shirayaan oo ah in saddex gobol ay dhistaan iyo kuwa kale lixda gobol, waxaa laga yaabaa inay dhibaatooyin dhexdooda ay ka dhashtaan. Hadda waxaan maqlayay maanta in oo Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyagana ay wadaan maaragtay in ay isku daraan. Marka ani waxaan qabaa dhibaato weyn ayaa kasoo socota goboladaas hadda maaragtay maamulada loo sameyn rabo. Waxayna ahayd arrinta inuu maaragtay dawladda ay maaragtay ay maamusho sidii waagii Cabdullaahi Yuusuf, allah yarxam, oo maamulada laga soo bilaabi jiray golaha deegaanada. Sidaas oo kale marka hore in loo sameeya ahayd oo deegaanada oo maqan oo dawladda gacanteeda ka maqan ay kusoo laabtaan, kadibna maaragtay ay bilaabaan dawladdu maaragtay iyada ay soo dhisto deegaanadii kabacdi loo gudbo.
Waa gartay. Dowladda gacanteedii deegaanadaasi kuma jiraan qaarkood, yani waxaa haysta ururka Al-Shabaab. Gobolada loo dhisaya maamulada laftirkoodu xor ma wada aha marka loo fiiriyo cidda maamulkaasi dhisaysaahi, yani ma aha cid gacanta ku wada haysa. Marka umuurahaas waa umuuro isdhexgelaya oo dhinaca markaad ka egtaba dhinaca kale caqabad ay ka imaanayaan, laakiin muhiimaddu waxa ay tahay sidii aanay saameyn ugu yeelan lahayn dadka Soomaaliyeed oo dagaalo hor leh iyo weliba dib u dhac kale aanu ugu imaan lahayn, ummadda Soomaaliyeedna ay markaa ay si dhaba u wada hadlaan. Dadka qaar ba waxay ku doodayaan maamulkaasi markii uu dhismo, haddii xataa yacni dadka deegaankaasi aan loogu qaybin si cadaalada, markii nabadu timaado, barwaaqadu timaado, nabadgelyo la helo, waxaa imaan doonta one man one vote. Markaas ayaa qofkii deegaankaasi u badan iyo kii kale la ogaan doonaa. Marka maadaama hadda aan ku jirno xilligii xal raadiska, waxay leeyihiin bal aan helno nidaam yani federaal ha noqdo ama heer gobol ha noqdo oo deegaanadaasi ammaankoodii soo celiya, nabadiina soo celiya. Marka aragtida noocaasa maxaad uga jawaabi lahayd?
Wallahi horta arrinta tan maaragta ugu dambeysa oo maaragtay marka hore in dawladda ay gacanta ku dhigto gobolada, kadibna maamulo deegaanada loo sameeyo, markaas ay doortaan dadka shacbiga ninka ay doonayaan ama gobolka ay doonayaan inay ku biiraan ama maamul goboleed hadday dhisanayaan. Laakiin waqtigan xaadirka ah hadda waxaa jirtaa waxa la yiraahdo nin walba wuxuu leeyahay hadda maaragtay intaan goboladii aan la teginba wax samayso. Taas waxaan u arkaa maaragtay inay khalad tahay. Dadka dhibaatada ugu weyn ay tahay waxay tahay Puntland ayay ku daysanayaan. Puntland waxaa laga yaabaa inay beelo oo kooban ay deganaan jireen waagi hore, ay maamul hore u sameysteen dawladda ka hor. Hadda waxaan ujeednaa Jubbaland iyadoo dawladda ay leedahay ma aqoonsanin, ma raacsanin, ma ictiraafi doono, iyadoo tii ay sheegaysa ayaa la dhisay. Haddana Ethiopia la tagay, dawladdii way aqoonsatay. Hadda kuwa kale iyagana Baydhabo sidaas oo kale waxay rabaan inay sidaa u dhisaan oo hadhow wadan la aqoonsado. Hadda kuwan kale oo Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe leeyihin waa isku dareen, iyagoon dawladda iyadoon maarata ka amar qaadan ayay dhisan rabaan. Ani waxaan qabaa in oo horta gobolada maqan iyo deegaanada maqan ee dawladda gacanteeda ka maqan inay dib ugu soo laabato, kadibna la sameeyo maamuladii nidaamkii oo dawladda ahayd, kadibna maamuladaasi iyo dadka odayaasha ah ay doortaan.
Waa gartay.
Weliba waxaa kasii ficnaan lahayd odayaashii dawladdan federaalka hadda laftigeeda markii hore soo dhisay in laisugu yeero Taas ay ka tashadaan arrintaasi oo sida maamulada ay isu raaci lahaayeen. Ilaan gobollada hadda ka hor gobollada la dhihi jiray Jubbada Sare iyo Jubbada Hoose waxay isku ahaan jireen dad oo deegaan ahaan iyo nidaam ahaan.
Waa gartay, aad baa umahadsan tahay walaal. Waktiga aad iyo aad inoogu yar, waan kaaga mahad celinaya ra'yigaaga iyo lasoo xiriirkaaga. Deegaanadaasi maamul goboleedyada waxaa deegaan kastaahi uu dhisanayaa ama uu degsanayaa dastuur markaasi lagu dhaqi lahaa maamul goboleedkaasi, dastuurkaas oo ku salaysan deegaanadaasi. Waxaa laga yaabaa dastuurkaasi qodobada ku qoran qaarkood iyo dastuurada iyo dastuurka qabay qoraalka ee dowladda federaalka xataa inaanay mararka qaarkood meela iska diidan yihiin. Weli si dhaba guddi xeeldheerayaal xagga sharciga ah looma dejin oo si umuurahaasi isu waafajiyaan. Bal nala daawada mid ka mid a deegaanada Shabeellooyinka oo iyagu markaasi diyaarinaya, ku dhawaaqaya inay dastuurka lagu dhaqi lahaa deegaanadaasi la diyaariyey.
Ilaahay mahaddiisa ah, haddii aanu nahay shacabka golaha gobolka Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, waxaa go'aanka ah in aan waa cusub ambaqaadno si aan uga soo kabanno mashaakilaadka foosha xun dhaxalkii ay reebeen dagaaladii sokeeye, annaga oo ka duulayna mabaadi'da wadatashiga iyo waxwadawadaagga cadaaladda ku dhisan. Waxwadawadaagga cadaaladda ku dhisan, waxaan doonaynaa in aan waalahayna Soomaaliyeed ku wada noolaano isqadarin iyo isu tanaasul. Waxaan aaminsannahay in midnimada Soomaaliyeed ay ku imaan karto hannaan nabadeed iyo isla ogolaansho ku yimaada ka yimaada dadka Soomaaliyeed oo dhan.
Gabdhahaasna waxay leeyihiin waxaan garab taaganahay dhismaha gobolladeenna, xaquuq ayaan u leenahay inaan gobolladeenna dhisano, ka hadalno aayaha gobolladeenna, u dadaalno gobolladeenna waxay qabaan, la qaybsano federaalka dowladda.
Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, si gaar ahaanadii wasiirka arrimaha gudaha, waxaan faraynaa in guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose waa Horseed iyo Shabeellaha Dhexe inay maamulkan loo dhisayo labada Shabeelle inay ku.
Waa hagaag, qadka ayaanu markaana fursad siinaynaa qadka xiga. Asalaamu calaykum raxmatullah. Hallo, asalaamu calaykum.
Halo, calaykum assalaam.
Walaal, magacaaga iyo ra'yigaaga.
Magacayga waa Xasan Nuur, waxaan kasoo Xasan Nuur Cali, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Manchester. Marka ra'yigayga waxay yahay macnaha waxaan umaleynaya arrintan hadda bilaabatay in ay dawladda u dhamayn doonto.
Waa gartay.
Marka waayna federaalku macnaha waa filinkii Soomaaliya ku baabi'i lahaa. Marka waxaana keenaya in dad aan gobollo degin oo macnaha goboladaas degin oo weligood kana qaniinin ayaa loo saxiixay Kismaayo oona.
Waa gartay, laakiin hadda ujeedadeenu maaha Kismaayo oo keliya, waa si guud laga soo bilaabo deegaanada Soomaaliya oo dhan, maamul goboleedyada dhibaatada ay keeni karaan iyo faa'iidada ku jirta.
Arrinta guud soo maaha.
Marka taas abaar adoon deegaan gaara si gaar u abaarin, walaal.
Marka waayo dhibaatada keeni karaan waa dhibaato fara badan, waayo hadda waxaa bilaabatay meelihii geela la kala dhacayay ayaa waxaa bilaabatay in dhul la kala dhaco oo qofka ka maskiinsan yahay xoolihiis la dhaco. Waxaan ognahay in goboladan koonfureed dadka masaakiintaha oo beeraleyda ah uu maba dhinac ninba dhinac goosanaya. Dadka dulmiga wadana waa Soomaali haddaana waanu ognahay, macnaha waa dadkii qori rabay inay ku qaataan dhulka masaakiinta ah, haddana ku dayay qalan inay ku qaataan. Marka aniga ra'yigeyga waxay tahay dadka waa inay dulmiga dhaafaan. Dawladduna dawlad naftigeeda waxay ka shaqaysaa in macnaha la kala qaato, qayb bay kaga jirtaa, waa la qabiila ka kooban yihiin. Marka waxaan dhihi lahaa dulmiga hala dhaafo. Dadkan lixdan gobol degan waa la yaqaanay, waa dad beeraley ah. Meesha Afgoy la yidhahday ayuu afka Soomaaligaba af maxaa tiriba ku go-aaba, runta haddii la sheegaya. Marka aaltijuba baasijubaa la dhihi jiray.
Laakiin isla deegaanadii lixda gobol, saddex gobol oo kale oo isla dadkii deegaanka ayaa socota. Dhibaataduna waxay saameyn ku yeelanaysaa haddii aan xal la helin oon caqligu shaqaynin dadka Soomaaliyeed guud ahaan ama deegaanadaasi si gaara. Marka umuurteenuna waxay ku wajahneed sidee baa xal lagu gaari karaa. Marka xalka sidee u aragtaa marka adigu, marka in lagu heli karo deegaano ismaamula oo nabad qaba oo caafimaad qaba, dowladda federaalkana la shaqeeya?
Halka waxaa lagu heli karaa in dulmiga la dhaafo.
Aad baa mahadsan tahay.
Dadka masaakiinta dhulkooda iskalena loo dhaafo.
Waa mahadsan tahay, waan kaaga mahad celina ra'yigaaga. Xasan Nuur oo jooga magaalada Manchester ee wadanka Britain. Ra'yiga kale iyo qadka kale ayaan utallaabaya. Asalamu calaykum raxmatullah. Hallo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Kusoo dhawo barnaamijka walaal, ra'yigaaga.
Magacaygu waa Maryan Qanis Subeer.
Aya Maryan.
Waxaan rabaa inaan ra'yigayga ka dhiibto meesha.
Kusoo dhawo walaal, ku soco ra'yigaaga.
Hello. Haa abo, waxaan rabay inaan ra'yigayga ka dhiibto. Marka anigu waxay ila tahay goboladan la sameynaayo in ay baabi'in iyo dagaal hor la tahay Soomaaliya loo abaabulayo. Marka anigu waxaan dhihi lahaa goboladan la isku haystaba gobollo xataa ma ahan, maxaa dhahaa, Al-Shabaab weli laga xoreeyey. Bal horta inta marka hore is xoreysaan oo gobolka goboladu xoreysmaan, markaas kabacdi wixii la dhisanaayo in la dhisto aniga ra'yigayga oo ku fiicnaan lahaa. Midkan lixda gobol ah iyo mid kaloo jiray iyo kulliba in inta xoreysa inta la iska daayo inta kaleeto la xoreeyo. Shabeellada la isku haysto oo hadda lagu leeyahay lixda gobol oo hadda la magacaabay oo madaxweynaha loo magacaabay maba xoreysna lixdii gobol iyo wuxuu xukumayaa marka uu rabaa inuu macnaha markaan waxaan qabaa waa dagaal hor leh oo hadda Soomaali loo alifaayo. Marka inay ka waantoobaan oy fiiriyaan oo xataa dawladda ruuxeedu ay fiiriso ay tiraahdo bal waxaan joojiyay inta wadankii liiska Raasgamboontu Raas Casayr la dejinaayo. Anigu kuleyba saasaan qabaa ra'yi ahaantayda.
Aad baa umahadsan tahay Maryan. Qadka ugu dambeeya ayaan siinaynaa fursad. Hallow, salaamu calaykum. Hallow, asalaamu calaykum. Waa hagaag, waxaan soo gaarnay gabagabadii iyo guntii barnaamijkeena dooda ra'yiga ee Universal ee aanu caawa ku qaadaadhigaynay dhismaha maamul goboleedyada iyo nidaamka federaalka ee dalka Soomaaliya, iyadoo maamuladaasi ka jira dalka ay yihiin kuwo isku dhex jira qaarkood, iyadoo kuwa cusub ee haatan la abuurayana qaarkood sansaan iska soo horjeeda ay ka muuqato. Waxaana ujeeddadu ay ahayd markaasi in bal dadweynaha iyo daawadayaasha telefishinka Universal inaan ra'yigooda la wadaagno sida ay u arkaan umuurtaasi, iyadoo nidaamkaasi federaalka ahi ee kasoo bilaabanaya Puntland ilaa iyo haatan kuwa laga dhisayo gobolada koonfureedna ay dhammaantood yihiin kuwo dadku ay doonayaan inay waafajiyaan dastuurka qabyo qoraalka ah ee dalka Soomaaliya. Balse dadka qaarkood ayaa waxa ay dhaliilsan yihiin hanaanka federaalkaasi uu ku dhismayo oo aan caddayn, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya laftirkeeduna aanay weli diyaarin shuruucdii federaalkaasi lagu diyaari lahaa. Dadka qaar ayaa iyaguna waxay aaminsan yihiin markaasi in maamul goboleedyadu ay yihiin kuwo ku salaysan deegaano iyo weliba in khilaafaad hor leh ay deegaanadu markaasi ka dhex dhashaan, halka marka hore Soomaalidu ay geela iyo weliba waxyaabaha gaarka ay ku dagaalami jireen. Dhammaan dadkii nala soo xiriiray ee barnaamijka ka qayb qaatay waan u mahad celinaynaa, kuwii aanan markaasi fursad u helinna waxaan iyagana uga mahad celinaynaa iskudayga ay isku soo dayeen. Barnaamijkan waxaa dhinaca farsamada gacan weyn ka geystay farsamo yaqaanada Cabdiqani Ba, Cabdirashiid Rashka. Waxaa sidoo kale iskudubaridka iyo soo saarista ka qayb qaatay wariyahayaga Cagta Xaaji. Anigoo Aadan Saalamiina ayaana halkan idinka soo jeedinayay. Tan iyo kulanti dambe iyo barnaamijkanle oo ra'yiga dadweynaha iyo telefishinka Universal intaan kulmaynana, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.